Boqolaal dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay salaada ciidda ay ku dukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay warbixinta warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Guud ahaan caalamka Islaamka ayaa maanta si aadan looga ciiday. Halkan waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Isbahaysiga oo ay iskugu yimaadeen boqolaal shacab ah, kuwa oo inta badan ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho. Halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga waxaa salaada si wada jir ah ugu wada dukaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka degmooyinka magaalada Muqdisho. Salaada kadib ayaa telefishinka Somali Cable waxaa la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo halkan shacabka kula dukaday, waxaana inta badan ay ka hadlayeen ahmiyadda ay leedahay munaasabadda ciidda, iyadoo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta ciidda, islamarkaana faray inay isku naxariistaan.
Allahu akbar. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin munaasabadda Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, sanad sanadkiisana insha Allahu tacaala nabad iyo horumar Ilaahay ku gaarsiiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la sukaday shacab Soomaaliyeed oo kumanaan ah, inaan salaada ciidda kula tukaday masjidka Isbahaysiga. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa nabadgelyada inay maaragtay noo sii horumari doonto insha Allahu tacaala, oo munaasabadda munaasabad ka weyn aanu ku wada tukanno ciidda xigta insha Allahu tacaala.
Ciidda waa ciid arfo, waa ciid farxad, waa ciid laisku hadiyeeyo, waa ciid qalbiyada la isku furo, waa ciid iscafiyo. Meel kasta caalamka ay ka joogaan ummadda Islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caamtu bilkhayr.
Faraxsannahay inaan maanta shacabkeena aan la tukanay masaajidka weyn oo Isbahaysiga Muqdisho. Waa arkaysaa si qurux badan aan u ciidaynaa dhammaan.
Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, Ciidul Adxa. Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, ciidan ciideedana farxad iyo raynrayn iyo nabad iyo barwaaqa ku gaara.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan.
Dhanka kale waxaa iyana fursad siinay qeybaha kala duwan ee bulshada ee halkan salaada ciidda ku oogay, kuwa uu wejiyadooda laga dheehanayo farxad iyo reereen ku aadan maalinta ciidda. Waxaana inta badan ayaguna aynu fursad u siinay in eheladooda iyo asxaabtooda ay halkan ka salaamaan.
Waxaa halkan hambale aad iyo aad u habalaaran ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan si qaas ugu hambalaynayaa familkeyga dhammaantood meel walbay joogaan, ciid mubaarak.
Waxaa leeyahay Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Ciiddan waxaa ku ciidna waddankeennii oo maasha Allah nabad ah. Intaa ummad iskugu imaata arkaysid siday u badan yihiin. Ilaahay maaragtay qalbiyadooda isku furo Soomaali. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Soomaalidu waxaa leeyahay qalbiyadiina isku furo, iscafiya, ciid Carafo waaye. Alxamdulilah, maanta anagoo ciidayna roobka noo imaade, maasha Allah.
Miduuna dhammaanteen una is afiinaya Allah subxaanahu wa tacaala usuuna na afiya mada waliba dhammaan bulshada Soomaaliyeed lahaa is afiinoy koliba maalin farxadeedo dadka masaakiintana ay ku farxayo lahaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si qaasa isheeg u salaamayaa familkeyga aan leeyahay oo meel walba kala joogaan adduunka. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Halkan waa masaajidka Isbahaysiga oo dadku inta badan si aad ah ay ugu dukadeen, kuwa uu ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho si halkan ay ugu oogaan salaada ciidda. Waxaana dadkii dhammaan munaasabadda ciidda ka soo qaybgalay wejiyadooda laga dheehanayo farxad iyo reereen ku aadan maalinta ciidda, ayagoo inta badan iskugu hambalyeynayay ciid wanaagsan, taqabbal allaahu mina wa minkum iyo erayo kuwa la mid ah. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.